Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa halkan inay ka dhacday dood, ama aan dhihi karo marka hore annaga barnaamijka waxaan ugu talagalnay, ama asalkiisa markaan idinkaga sheego, wuxuu ka yimid informal discussion elite dhalinyaro ah oo xafiiska igu soo booqday, igala hadlay halka uu dalka u socdo iyo hanaanka doorashooyinka. Waxaan wax badan oga waramay marka inta badan intii uu caawa abukaataha halkan ka sheegayay, oo inta badan uu dhalinyarada presentationka ugu soo bandhigay qeybo ka mid ah. Kadib dhalinyaradii waxay yidhahdeen, waxaana qurux badan oo saan hadday jiraan, annaga waxaan daawanay rag odayaalow leh dalkan khatar oo ku jiraa, waa kala go-oya, doorasho ma jirto, waa lagu kala guurayaaye, adna waxaana wasiir u haysaaye, microfonka ma idinka halaysan xukuumaddiina, ma platform noo geysaan waxaan? Marka taasay ka dhalatay dhalinyarada fariintooda inaan soo qaado ee aan platformkan caawa ee dhalinyaradu iyo wasaaradda arrimaha gudaha khubaradoodii soo diyaariyey hanaanka doorashooyinka iyo axsaabta iyo mowduuca xasaasiga ahaaba, halkaasay ka dhalatay horta inaan keeno. Waxaa marka caawa meeshaan aan ka arkay brograamyada wasaaraddu ay qaban jirtay, markaan casuulno 300 oo dhalinyaro, waxaa laga yaaba inay imaan jirta 250, 200 oo dhalinyaro. Caawa marka waxaan dareemaa dhalinyarada dhan wada siyaasiyiin, shacabka dhan wada siyaasiyiin inay yihiin. Dadkaan casuulnay waxaa ka badnaa inta banaanka ee u suurageli weysa ee soo geli waa hoolka. Marka meeshaas waxaan dareemaya in aada loo dareynayay ee runtii arrinkan siyaasadda. Waxaan rabaa marka taas inaan ugu bishaaray dhalinyarada, hadduu ilaa yidhaahdo, wasaaraddu ayadoo kaashanayso wasaaradaha line ministers kale ah ee ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee hanaankan doorashooyinka iyo federaaleynta dimuqraadiyadda ee gacanta ku haysa, sidaasi lamida ayaguna kaalinkooda iyo doorkooda aan la iloobi karin wasaaradda warfaafinta ee maanta caawa suuro gelisa inay live ka ahaato guud ahaan warbaahinta dowladda iyo dhammaan warbaahinada Soomaalida, in ka badan 10 TV iyo pages badan caawa ka ahayd dooda iyo presentationskii waxa socdoo dhan ee saacadaha badnaay dhammaantood ahayd si live ah. Ayaguna waa u mahad celina line ministers. Waxaa marka aan rabaa inaan u ballan qaado dhalinyaradu, annagoo kaashanayno wasaaradaha line ministerska ee bahwadaagga nala ah, in hadduu ilaa yidhaahdo dooda sidaan oo kale ah aan geyn doono guud ahaan gobollada dalka, isteediyada, degmo kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan loo faa'iideyn doono, loona sharxi doono wax badan hadduu ilaa yidhaahdo meelaha madmadowga iyo mugdiga oga jiro. Saas si lamida waxaan kasii bilaabi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo halka base-ka caasimadda gobolka Banaadir oo uu nagala joogo guddoomiyaha gobolka ee arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolkaba. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareen hadduu ilaa yidhaahdo 20-ka degme ee gobolka Banaadirna degmo kasta insha Allah sidaas si lamid a annagoo casuumi doono mas-uuliyiinta, xildhibaanada, daneeyayaasha, stakeholderska dhammaantood annagoo isugu keeni doono balaft sidaan oo kale ah uu hogaamin doono guddoomiyaha dhalinyarada gobolka. Hadduu ilaa yirahdo waxaan ka qaban doonaa 20-ka degmo hadduu ilaa yirahdo insha Allah, ayadana ugu bishaaraynaya. Saas si lamida guud ahaan isteedyadan geen doonaa. Marka taasi waxaan ay ahayd midda ay nooga soo baxday caawa discussionkan quruxda badnaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga waxyaalaha badan ee walaahowga ee walaacowga inta badan waxaa naga shaafiyey wasiirada saaxiibada ee halkan ka wada hadlay, xildhibaanada guud ahaantooda. Doorasho ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomi karto? See doorasho qof iyo cod dalkan looga qaban karaa? Ayadoo tafaasilan abukaatahana waana siiyey. Waxaan rabaa inaan tusaalooyin yar yar kusoo koobo wadamo badan oo dunida ah markaad maanta fiiriso ee ka hor ama ka dhaqan galeen doorashooyinka qof iyo cod ah, dhammaantooda kumay bilaabanin hal mar inay ka wada qabsoonto dalkao dhan ama waddamadaas oo dhan. Tusaale, South Africa, doorashadii qof iyo codka Nelson Mandela oo kusoo baxay, dalkao dhan suuragal mehen inay ka qabsoomanto, ayadoo ay jireen duruufo badan, kuwo dhaqaale iyo kuwo kale ee amni iyo kuwo siyaasadeed isdiidan. Laakiin waxaa lagu tijaabiyey gobollo kooban, waxaana lagu guuleystay maanta in doorashada dalka South Africa waddankao dhan uu ka dhaco. Saas si lamid a dalka Rwanda, wadamo badan oo dunida lamid ah. Maalinba marka meelaa laga bilaaba. Annagu maanta waxaa suuragal ama maanta ay annagu dowladdeenu gacanta ku haysaa inta badan gobollada dalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta hadda xurka ama gacanta lagu hayana waxay insha Allah isu diyaarin doonaan diyaar garowga iyo tababarka koorsooyinka doorashooyinka. Inta kalena waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in la xureyn doono haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa aan iimaansanno intay bulshadeena joogno aan ka bilaabno. Intaas markaan maanta ka bilaabno doorashada koowaad, waxaan ku kalsoonnaa ama aan aaminsannahay doorashada xigta dalkoo dhan Iyo qof iyo cod meel walba insha Allah inuu gaari doono, taasaan rajeynayna dulayra. Waxaan kusoo gaabinaa warkeyga ugu dambeyn. Cod qof iyo cod markii la yiraahdo, cidda ugu baahida badan, ugu mataqaanaa manaafacaadka badan, waa dadka laga hor joogsan yahay doorashada, amin laga hor istaagsan yahay siyaasadda. Kuwaasina waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa inaan taageerno doorasho qof iyo coda. Taasaa xal noogu jirtaa. Meesha keliya rajadeena siyaasaddu, meesha keliya hoggaanka dalka aan ka qaban karno, meesha keliya aan dadkan iyo dalkan ugu talin karno, aan dalkan dadkaana contributionkeena ugu badan ka geysan karno, waa doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa marka inaan annagoo isku duuban dhammaanteena dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u garab istaagno xukuumaddeena iyo dowladdeena iyo guud ahaan qof waliba ka shaqaynayo suuragalnimada doorashada qof iyo coda. Mar kale waxaa inoo balana dalkoo ka qabsoom doorasho qof iyo coda, annagoo insha Allah siyaasadda kusoo laaban ama ku nimaadno qof iyo cod oo rabitaan bulsho ku nimaadno. Taasaa inoo ballanaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulankeenu waa inoo xiran yahay. Aad aad u mahadsantihiin.